Xubin ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada gobolka Baay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ninkan ayaa isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 45aad guutada 8aad ee qeybta 60aad ee fadhigoodu yahay Goof Gaduud Buurey ee gobolka Baay. Ninkan isku soo dhiibay ciidamada dowladda ayaa lagu magacaabaa Cabdi Cali Aadan oo loo yaqaano Cabdijiis. Cabdi Cali Aadan ayaa la sheegay inuu muddo 6 sano ah ku jiray maleeshiyaadka Al-Shabaab, isagoona ka soo dagaalamay deegaano ka tirsan gobollada dalka. Gobollada uu ka soo dagaalamay ayaa waxaa ka mid ahaa Bay, Bakool, Hiiraan iyo Galgaduud. Cabdijiis ayaa iska soo dhiibay meel qiyaastii 26 kilomitir u jirta deegaanka Owdhiigleh ee gobolka Bay, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey taliya ku-xigeenka ururka 45aad guutada 8aad ee qeybta 60aad laba xidig leh Cali Maxamed Axmed Nuur Cali Jiirey. Ninkan isku soo dhiibay ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa tababaro kala duwan kusoo qaatay gobollada Baay iyo Jubbada Hoose. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe kordhiyey weerarada ka dhanka kooxda Al-Shabaab, iyagoona dilay xubno badan oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, sidoo kalena xoreeyey deegaano badan oo muddooyin dheer ay ka arrimi jireen kooxda Al-Shabaab. Ciidamada ayaa sidoo kale waxaa isku soo dhiibay xubno badan oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa markay isku soo dhiibaan ciidamada dowladda waxaa badanaa la geeyaa xarumo dhaqan celin ah oo lagu talagalay si halkaasi wax loogu baro. Bilihii lasoo dhaafay ayaa waxaa isku soo dhiibay ciidamada dowladda Soomaaliya xubno badan oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaas oo dhibaatooyin kala duwan kala kulmay kooxda, sida ay sheegeen.
Baaqaayo wactamaya abshir halow.
Hallow.
Haya master baaqaaye.
Hadda waan ka gudbay.
Ma dhicine.
Ruux haysta Hormuud uma baahna hiil kale. Ku shubo taleefankaaga Hormuud nus dollar keliya oo hel ku hadal aan xad lahayn 24 saac.
Yaa.
50 senti keliya.
Daldalan 24 saacadooda.
Yay ku daalin dhegta.
Oo cadaa.
Yuu kaa dhicin bateriga taleefankaaga.
Ka tag aan ku shubtee.
Adoon u bixin dabayl ama cadceed, kala hadal halkaaga ehel, asxaab iyo cid kasta oo aad danaynayso.
Waa hadal ha joojin wakhtigaad ku shubatay ilaa wakhtigiisa kale.
Yes, waa 24 saac, xataa gar ayaad ku qaadi kartaa.
Tiro badana.
Waa xirmo cusub oo Hormuud ugu talagashay ka faa'iidaysiga shacabka.
Ku shuba taleefanka nus dollar oo dhulka ha dhigin waayaday.
Xataa mustaqbal ayaa lagu dhisi karaa.
Yac ka dheh.
Kaga shubo EVC Plus adigoo garaacaya *742* nambarkaaga *nus dollar 4 gees.
Ha aamusan dheh.
Ama *222*3 4 gees.
Ma dhammaataa la dhahaa dheh.
Hormuud Telecom waa u hiliyaha shacabka.
Taa hadalka ma taagnaa.
Hormuud.
Weligaaba hayso.